Maanta waddan ayay joogtaa, berrina waddan kale ayay ka degaysaa. Galabta diyaarad ayay saaran tahay, subaxana mid kale ay sii saaran tahay. Way socotaa uun, nasiib wanaagse waxay ugu dambeyn soo caga dhigatay halkan aan joogo, calaashaan Muqdisho. Waa tuma qofkaynu ka hadlaynaa?
Maariya Xuseen Axmed Maxamed, ku magac dheer Geenyada Madow, oo dadka dhan hadda iyo wada yaqaanaan.
Geenyada Madow ayaad u wada taqaanaan. Intaynan magacan baranin, horta yaa u bixiyey?
Wallahi horta Geenyada Madow marba waxaan raadinayay wax oo maaragtay YouTube-kan la imaado. Awalkii magacayga Maryan Cabdidaas iska watay, waayo professional waa inuu qof magaciisa isticmaalo, laakiin maadaama Soomaalida kusoo dhex biiray, maaragtay magac catchy ama qofka soo jiidan karo, marka wiil asxaabnahay baa maaragtay Geenyo dhowr mar iigu yeeray. Bas Geenyadii wixii aa markii cajabiyay dadkan u geegeyn jiray, waxaa jiray, "Hey, magacan ka warrama." Qaarna way jeclaadeen, qaarna way kasoo horjeesteen. Anaaba kasii daray oo madow baa sii raacsaday markaas. Marka officialina waxaa ku doortay waxay ahayd midabkayga aan happy ku ahay iyo maaragtay ereyga geenyo oo maaragtay Soomaalida ay aada u isticmaalaan gabayada iyo geeraarada markay maaragtay tirinayaan. Marka suugaantana waa xiiseynayay, so marka sidii uu ku yimid magaca.
Geenyada Madow halkay ku dhalatay?
Magaalada Muqdisho, waxaan ku dhashay xaafadda Madiino.
Halkee wax ku baratay?
Waxbarashadeeda dhammaan waxaan ku qaatay dalka Mareykanka ilaa heer jaamacadeed.
Xiisadee ayay saaqid ku ahayd ama aanay ku fiicnayn?
Xiisadda iigu adkayd waxay ahayd chemistryga, inkastoo markii dambe dee oo aan fahamkeedu aan si fiican u bartay, laakiin haatadan xataa ma jecli.
Waa run oo adiguba waxaad ku baratay iyadoo leh maantana waddan hebel ayaan ka degay. Horta ma hay'ad ama shirkad ayaa arrinkan dhaqaalihiisa ka caawisa?
Maya, shirkad iga caawisa ma jirto. Wax waxaa jira la dhahayo planning and budgeting, qofka inuu wixii balaan gareeyo uu budgetkii ama wixii isku aadisto. So anigu dadka YouTube-ka maadaama ku jiro, qaar ma oga in safarada aan anoo yar bilaabay maahan wax oo YouTube-ka la socda. So marka waa ballaangareyn jiray shaqadeyda, maaragtay lacag dheeraad ah inaan meel dhigo oo maaragtay aan u isticmaalo safaradeeda. Then obviously markii oo maaragtay YouTube bilaawdid oo ku kala kaco, dee lacagaa laga sameeyaa. So marka qofka inuu isqarash geliyo, ani haddaan YouTube joojiyo xataa safaradeeda aan la qarash gareynayo, ma garatay? Marka waa wax aniga uun aan qarash gareeyo, laakiin hadda way soo laabataayo muuqaalaan sameeyaa soomaa.
Muxuu yahay ujeedka ay ka damacsan tahay diyaaraddan ay kolba dhinac u saaran tahay?
Waa hobby oo maaragtay maanta waxaa laga yaabaa qofka inuu kubadda xiiseeyo daawashadeeda ama ciyaarteeda. Qof waxaa laga yaabaa inuu xiiseeyo siyaasadda. Qof waxaa laga yaabaa marba dee xiisaha uu qofka jecel yahay. Aniga marka hobbigayga wuxuu noqday travel. Sababtan wuxuu u noqdaan wax kale maaha, dadka waxaa ahayd dhaqamada jecel. So dhaqanka Soomaali keliya maaha, dhaqamada adduunka inaan barto, waayo dadka markay dhaqamada kala yaqaanaan maskaxdoodana way furan tahay, isdhexgal caalamina way sameyn karaanoo maaragtay meelna ma dhibayso inuu maanta ku noolaado. Ani hadda wadan kale haddaa lii geeyo waa iskaga noolaan karaa nolosheeda inta ka dhiman.
Imise waddan oo dunida ah ayay cagaha dhigatay?
Wallaahi adduunku waa adiga 197 wadan saan jecelahay. Ani wax badan oo maanta wow ay dadka dhahayaan, like, yes, dad badan nambarada ani hadda haysto 40 wadan oo kale maysan aadin. Laakiin weli waxaa aaminsanahay 100-ka inaan xiran jeclaan lahaa. Haddaa xataa iska daynayo, at least anoo 100-ka xiray ma aragtay inaan iska daayo.
Waddankee ama dadkee ayaa ugu yaab badnaa intay kolba ciid heblaayo ka degaysay?
Maasha Allah, horta wadan laba wadana ifajac waxyaabo aan la yaabay aan ku arkay. For example, Cuba aan tagay oo dhinaca iyo maaragtay Maraykanka kasii shekeeya, waa jasiirad. Marka waxay u nool yihiin sidii lixdameeyadii, toddobaatameyadii. Markaan ka degtay gawaari waxaa arkaysaa 1960-kii model gaari cusub, Toyota Toyota iyo waxaa ma jiraan, iyo Honda Honda iyo waxaa ma jiraan. Gawaaridii hore oo moogina aragtay dee sawirada ay isticmaalaan oo kor ka furnaa awoyaasheeni. Marka taasaa aad ula dhacay. Qadiimi lifestylekooda dhan qadiimi waaye, dabaqyada guryaha, gawaarida. Gaarigaas qadiimiga ah oo haddana qiimaha gawaarida cusub maanta noogu fadhisa ayuu ku fadhiyaa, waayo mootarkii wixin baa la bedelay. Tan kalena waxay ahayd Mexico oo laga cuno xasharaadka dee maaragtay anyaxa iyo maaragtay tixriga iyo waxyaabahaas. Taasna igu way ahayd oo anyaxii waan dhadhamiyey moogta. Marka labadaas wadanaa dhihi karaa dhinaca Laatiinka igu yaabka badnaa.
Geenyada Madow dhowaan ayuu meherkoodu Muqdisho ka dhacay. Ugu dambeyn hadda waa xaas. Maxay lamaanaheeda ku soo xulatay oo uu gayaanka kale kaga duwan yahay?
Waxaan kaga doortay laba qofoo waxaa nahay isku hobby ah oo maaragtay asigana dee safaradu jecel yahay oo cameraman weya moogtahay. Marka hobbigaas anoona youtuber noqonin aan isnaqaanay, hobbigaas uu lahaa wax hadda yimid ma aha. Aniga hobbigan oo safarkan waa lahaa, so anoo safri jiray oo youtuber ahayn, caan ahayn aan isnaqaanay. Marka laba qof oo haddana isfahantayna waa noqonay oo maaragtay. Marka waxaan uga doortay isfahamka labada qof. Waxa muhiimadda waxa waa nolosha waxa isku keeno waa inay isfahmaan. Marka qof kaleeto ugu shaqo ahayn ma fahmi karo, saani aaminsana.
Siday isku barteen?
Wallaahi horta aaladda internetka la isku bartaa waayadan, because laba qof oo laba wadan kala joogta ahayn moogtahay. Marka aaladda internetka isku baran, Facebooka. Marka barashadii kadib dee waxaa waaye calaaqaad dheer iyo kala tag iyo soo noqoshay. Waa iska taqaanaa xiriirka, waayo waa la yaryahay. Mar hore dad waxaa isnahay waxaan isnaqaanaa 7 sano. Marka 7 sano cumriga haddii laga jaro, qofka caqligiisa isku mid maaha iyo maanta da-du jira moogtahay. Marka laakiin aaladda internetka iska baranay.
Maxay ka xanaaqdaa?
Horta anigu waa xanaaq dhowahay haddaa runta kuu sheego, laakiin qof soo noqosho lah baa ahay. Haddaa xataan qaldanahay, anaa soo laabto oo wixii aan ku qaldanaa waa qaataa garteeda. Marka waxyaabaha ani badanaa hadda iga xanaajiye waxaa ka mid ah marka arko dumar dayacan oo kale, ilaan wadankii hadda jooga moogtahay, waxyaabaha qaar oo dumarka ay dayacan yihiin. Qaar maxaa ku yiraahdaa, waa la sheekeystaa dee soo maa. Qaar ilmihiyaa lagu dayacay, qaar biilkiyaa lagu dayacaya, qaar. Marka ani hooyo Soomaaliyeed oo dhibaateynayso, taasaa aada iiga caraysiisa markaa arko.
Waxay dib inoogu celinaysaa yaraantii iyo qofkay ahayd. Dhiblow mise?
Wallaahi waa yaro dhib badnaa, waa yaro dhib badnaayo. Waxaa waaye gaalada laisma af keenayo moogtahay markaa yartahay. Adigii oo maaragtay soo guuray, soo haajiray oo yar, gaaladii oo haddana maaragtay ku fuduulinayso midabkaagii ama luqadaadii ama ingilishkii sida hadda uga hadla uma hadli jirin moogtahay wixii waa yartahay. Marka dagaal unbaa la soo taagnaa sagaashanka. Marka waa iska yara dhib badnaa, laakiinse alxamdulilah waa laga weynaada waxaas.
Wixii ugu dhibka badnaa Geenyada Madow ilaa iminkana ugu yaab badan oo social mediaha ka haystaa waxuu yahay?
Niyo waxaa horta iigu yaabka badnaa oo hadda dhowaan dhacaya waxay tahay Soomaalida hal cilad oo aan ku arkaya jira, weliba taageerayaasha. Qof dhan oo magac leh oo maaragta bulshada magac ku leh baa cinwaankiisa maahane mid kale lala sameysanaya. Then waxay sameynayaan Facebook ay kaa follow gareynayaan, Snapchat bay kaa follow gareynayaan. Wixii maalintaas ay Snapchat ka soo dhigto, asxaabay good morning ama maanta meeshaanay ka shidan tahay, wixii aad soo qaadana adaa la iskaa dhigayaa. Taas anoo la yaabanaa ah, haddana waxaa arkay maalintii arooska kadib xaajigii aniga intii la soo qaatay, "I'm so happy inaa nolosheeda ku jirtid xaaji, I love you." Yah, waa aniga. Marka taasaa iga sii yaabisayo. Waxaa is iri yacni dadka noocaasa inay jiraan waa waxyaabaha ilaa hadda qaadan la'ahay, ma garatay? Qof kale iska dhigo oo iskaga fuduuliyo waa gartay, laakiin qof haddana qofkii ku lamaana intuu soo qaato sawirkiisii iska dhigaya asiga inuu yahay oo maaragtay dadkiina ay hambalyada bixinayaan ay leeyihiin waa waree waa isku qurux badantihiin.
YouTube maxay u aragtaa?
Wallaahi youtubernimada, YouTube-ka aniga ahaanteed waxaan u arkaa inay tahay meel ganacsiyeed oo maaragtay qofka heerna ka gaari karo uuna ka burburi karo.
Halkay doonaysaana inay ka gaadho?
Aniga ahaanteyda muuqaaladan ma ogina aragtay, muuqaal walba iskama soo geliyey, muuqaala ka soo fiirsaday, waqti aan soo geliyey.
Aan channelka soo geliyaa. Marka si professional waxaa rajeynaya in heer TV camal inuu isku bedelo ee dadka more ku xirnaadaan oo maaragtay ee noqoto, waayo hadda ani ahaanteeda hadda career ii noqday oo shaqo caadi ii noqday, waayo shaqadeydii ama Maraykan waan kasoo tegay oo tanaa hadda full time ka dhigtay, soo maaha? Marka marba haddii noloshaadii, biilkaagii, waxaagina meesha ay kasoo baxayaan, waa shaqo adoo shaqo tagayo lamid tahay. Marka ani ahaanteeda waa business. Hadduu sii kobcana waan sii wadi, haddii maaragtay khasaare ka yimaadana wax kaleetaa la deedeeyay oo nolosha lagu sii wato. Marka waa ka.
Geenyada Madow, mar haddii iminka ay xaas noqotay, ma joojinaysaa safaradii kolba meel ay ku tegaysay iyo inay soo fadhiisato YouTube-ka mise?
Wallaahi, I think maybe dhaqankeena inuu yahay, laakiin ani qurba joogta ah, qurbaha ku koray, soo fikirkayga ma ahan dadka qaar si ay u fikiraan, waayo ani waxaa aaminsanahay maanta dhakhtar haddaad tahay ood guursato, dhakhtarnimada ma joojinaysaa? Waa maya. Soo qofna shaqadiisa inuu joojiyo maayo because wuu guursaday. Qofka aad isguursanayseen jaa uu ogaa nolosha aad ku jirtay, wuuna kugu qaatay, soo maaha? Wuuna kula sii wadi. Marka waxa ani aan jecelahay hadda inaan sameyn, wuu ila jecel yahay oo wuu igu taageeraayo, wuu igu dhiirigeliyaa. Inaan isla sameynaana rajeynaya, isla sii wadno, insha Allah.